Baro aan ONLF halganka iyo halgamaaga midna aqoonin oo doonaya inay lacag ka dhaliyaan, inay ONLF qayb ka mida naqdiyaan, wax ka sheegaan. Aan isu imaano, aan iscafino, aan walaalowno, ummadda aan badbaadino, qadiyadda aan badbaadino, ururkeena aan midayno, aynu shaqo aan qabsano. Haddii maanta ONLF masraxa siyaasadda ka tegno, shacbigeenu kuma soo noqon doono taariikhda abidkii, mar dambe kuma soo noqonayo. Intaa wax ka soo jawaaba ma jiro.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ninkan waa nin halgamaa ahaa, islamarkaana muddo dheer halganka qayb lixaad le ka soo qaatay. Laakiin hadda waxaad moodaa in uu kulaylku gaaray isaga iyo kooxdiisa gaarka u goostay ee BB ku biiray. Cabdikariin waxa uu sheegay in haddii masraxa ONLF ay ka baxdo taariikhda dib dambe aysan ugu soo laaban doonin. Waxaa kale uu sheegay in youtuberada ay lacag iyo waxoogow dhadhama ah ku raadsanayaan iyaga oo halganka aan waxba kala soconin ama aan waxba ka aqoonin. Waxaa kale uu sheegay in miiska wadahadalka iyo in gogol nabadeed la iskugu imaado oo wax walba la xalliyo markaasi ay ku baaqayaan, ilaa iyo haddana wax jawaab ah aysan helin. Haddaba ninkani maadaamuu nin halgamaa ah yahay, islamarkaana nin xishmad iyo karaamo naga mudan yahay, in si shaqsiyana loogu fogaado marnaba ma soo dhaweynayna annaga. Laakiin mar walba in xaqiiqada iyo meesha ay wax ka khaldan yihiin tooshka lagu ufiyo waa lagama maarmaan. Haddaba halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, maanta ma waxaad ku raaxaysanaysaa in raggii halgamayaasha ahaa ee muddada dheer soo wada halganteen, ee marxaladaha kala duwan aad isla soo marteen, ee dhib iyo dheefba aad isla soo qaybsateen, in caawa jeelka Jigjiga habeenkii saddexaad ay ku baryayaan, adigana guriga ugu quruxda badan ama villada ugu casrisan ee magaalada Jigjiga ama madaxtooyadaba aad ku raaxaysanayso? Ma waxaad ku faraxsan tahay ood maanta ku faanaysaa in ciidamada deegaanka ee booliiska aad ku dalbato xafiisyada Jawxo ee magaalada Jigjiga, islamarkaana aad raalli kaga tahay in la burburiyo, sidoo kalena xubnihii Jawxo iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee magaalada Jigjiga ku sugnaa in laga dhigo mid la jir dilo iyo mid xabsiga loo dhaadhiciyo iyo mid markaasi isaga meesha la yidhaahdo ma furi kartid? Ma waxaad hadda maanta ku faraxsan tahay in raggii aad waqtiga dheer soo wada qaadateen ee isku halka qadiyad aad u wada dagaalamayseen in maanta dhibaatadaasi loogu geysanayo gudaha magaalada Jigjiga oo adna aad qayb ka joogto? Halganka adiga aad sheegaysid iyo qadiyadda markaasi aad ka hadlaysid ma qadiyad aan la garanaynin oo nooc kale ahoo cusubba, mise waa qadiyaddii xorriyad u dirirka ahayd ee markaasi la rabay in guumaystaha laskaga xoreeyo, islamarkaana laga hoos baxo guumaystahan iyo taliskan macangagaha ee dadka shacabka ah muddada dheer ay kusoo hoos noolaayeen? Ma waxaad maanta aad ku faanaysaa in haddii masraxa ay imaan waayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ay isku dhiibi waayaan Itoobiya iyo xisbiga BB ee adigaba isku dhiibtay, in ayna dib dambe taariikhda ugu soo laaban doonin, oo waxaad hadda u aragtaa halganka inuu yahay in Itoobiya qayb laga noqdo? Ma waxaad ku faraxsan tahay ood maanta ku qanacsan tahay, raallina aad kaga tahay in shacabkii Soomaaliyeed, dadkii maatida ahaa iyo birmageydada magaalada Jigjiga sidaasi loogu dhibaateeyo oo xabsiyada Haabaana caawa ay ciirciirayaan? Ma waxaad ku faraxsan tahay oo sharaf ku ah in haldoorka iyo labeenta bulshada ee deegaanka Soomaalida in habeen walba guryahooda lagu weeraro oo lagala baxo, islamarkaana xabsiyo qarsoodi ah oo xataa aan la ogeyn meesha ay Jigjiga kaga yaalaan lagu xaraysto oo halkaasi lagu dhibaateeyo? Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax su-aalahan oo dhan waa kuwo loo baahan yahay in isaga si dhab ah uga jawaabo uuna ka run sheego. Haddii halgankan iyo gaar ugoosadkan iyo BB-da in qayb laga noqdo halgan cusub uu u arko iyo nidaam kale oo markaasi dadku aysan fahansanayn, waa in isagu dadka uu fahansiiyo ou soo istaago oo uu yidhaahdo halgankii hore waxbaanu ka bedelay, balse halgan nooc kale ah oo dadka shacabka deegaanka iyo masaakiinta lagu dhibaateynaya ayaa soo baxay. Maamulka deegaanka Soomaalida iyagu khalad kuma leh oo markii horeba Maysan isku fiicnayn oo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar horay ayuu u sheegay inuu ku faraxsan yahay kala tagga iyo burburka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Mar horuna caddaystay mowqifkiisa markaasi ku aadan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo in markaasi ay sii dhisnaato. Laakiin ragga maanta madaxooda wax lagu laynayo, ONLFna loo burburinayo, waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo tiimka uu hogaaminayo ee markaasi xisbiga PP ku biiray. Haddaba ceeb iyo fadeexad ayaa dul hoganaysa ururkani gooni ugoosadkaha, waxaana ceeb kale ku sii aha in halgankii iyagu ay sabab u noqdaan in gacantooda ay kaga takhallusaan, loona adeegsado shaatiga iyagu ay xidhan yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar isaga hawshani barafka ayaa ku maraysa in ONLF iyaga uu isku kala jebiyo, islamarkaana cidhifka ugu dambeeya uu ka takhalluso. Waa mid in badanba uu kusoo taamayey oo ma ah mid laga sugayo in ONLF isku keeno uuna ka shaqeeya danaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaad moodaa in wax badan ay iska bedeleen, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay hadda mid ka gubanaya hadalladanadan haddaanu nahay bahda saxaafadda aanu runta ku iftiiminayno, inkasta oo shacabka deegaanka Soomaalida wax walba ay ka dheragsan yihiin, xaqa iyo baadilka ayna u muuqdaan, wax walbana indhahooda ay ku arkaan. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa nin halgamaa ah oo kusoo tacab iyo tiir beelay halgankan muddada dheer soo socday, laakiin tiimkana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwii maantoo dhan soomanaa, balse qoraxdu markay liiqa dhigtay oo afurkii uu soo dhow yahay bakhtiga ku afuray. Haddaba tiimka Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo meel ay cuskadaan la, sidoo kalena meel walba iskoga wacanaya, raadinayana in ay taageero helaan. Dalka Swedenna waxay ka cilaamiyeen oo ka dhacay shir yar oo dhowr qof ay iskugu yimaadeen, kuwaas oo magaca ururka markaasi ay u huwinayaan ayna ka dhigayaan in ay yihiin kuwo jahliyadda markaasi dhanka qurbaha ku matali doona. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gadhay, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibadeenna. Barta faalladana fikradihiina iyo waxaad ka aaminsantihiin tiimkani Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu hogaaminayo noogu reeba, siina share gareeya muuqaalka. Nabadgelyo.